Waxyaalaha anaga aan jarrabeeyay waxaa kamid ah waan ku cadiyeystaa.
Tan biyaha oo saliidda mise tan madowda miraha?
Tan madax miraha ma tan saliidan sheegihaya. Saliidan sheegihaya. Marka waan ku cadiyayaa. Marka waxaa waye afka aad bay u nadiifisaa, ilkahana waa adkaysaa. Qofkii oo daalan mise maahe jirka xanuunahay, habeenkii marso, habeenkii marso, jirkaada kaamilkiisa marso. Marka dhar isku did, marka sidaa ku madaxa laga soo bilaabo ilaa suulka hataa jirkaada inkaad mariso ayaa dhar isku didaysaa. Waxaa kaa imaanaya dhidid kulul oo maaragtay aada u badan ayaa kaa imaanaya.
Markaska Adwaa Alhuda wuxuu ugu bishaareynayaa waalidka Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi, qaas ahaan xaafadda Islii, ee ubadkiisa la doonaya waxbarasho tayo leh, in markasku uu soo kordhiyey fasal cusub oo lagu talagalay in lagu diyaariyo arday kooban oo lagu xifdisiinayo Qur-aanka iyo culumtiisa tafsiirka. Markaska waxaa ka howlgala culummo khubaro ku ah Qur-aanka iyo tafsiirkiisa. Da-da ardayda la doonayo waa 8 ilaa 13 sano. Markasku wuxuu ku yaalaa wadada dheer ee Muratina Road, qaas ahaan dhismaha Muratina Heights, agagaarka masaajidka Alhidaaya. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda. Way sheekhana, waxaa si qaasa caan ugu tahay xabag sawdada ee ku qoran tahay Mandheera ee Kenya guud ahaan laga jecel yahay inaa adiga leedahay ayaa nagu maqaala. Marka cilmigaas sidaad ku baratay marka koowaad noo sharax.
Bismillah. Xabad sawdada horta, xaqiiqda horta xabad sawdada waxaa anaga malehi, waxaa iska leh caruurta hooyadooda ayaa gacanta ku haysa, iyadaana maamuleysa, iyadaana shiida, si tas toosa u shiida. Marka waxaa waaye xabad sawdadayna sababta caan u noqotay, waxaan aragnay xabad sawdad qashi lagu sameynahay, khiyaan lagu sameynahay aan aragnay. Marka markii bismillaahi oo la safaynayba, waxaa waye saliidan caadiga aan lagu darahay ayaan ogaanay. Marka anaka safeyntii jidkaas waa ka leexday. Xabad sawdada inaa marka la dhigo daraamo la dhigo oo nadiif ah, la daboolo, iska taalo muddo ilaa bal mise meelahaas kadib, marka oo tartiib oo girjimaha lagu shubo iyadoo degtay, qashinkii iyo wasakhi iyadoo degtay ayaa marka sidaasa marka girgimaha lagu shubaa, sidaasa marka Nairobina lagu keenaa, Mandheerana oo lagu gadaa oo lagu sameeyaa. Marka calaamo goonaan u sameynay. Marka xabad sawdada noocaas waan ka ilaalinay inuu qash galo, khiyaano inay gasho waan ka ilaalinay, walilahi alxamdu. Marka sidaasaa ummadda ay Soomaalida ay u jeceshahay. Haddana alxamdulilah waxaan ku guuleysanay inaan muxuu ahaa KEBS, hay-adda la yiraahdo oo dowladda ka tirsan, inaan aragta u yeerno oo marka si qaabkii loo shiidahay iyo muxuu ahaa iyo ay qaadaan Nairobi, meeshii macaamilka meelaha oo wax lagu baar shaybaarka inay keenaan, ay xaqiiqadeedana oo yirahdaan okay bay yirahdaan, oo hadda noo aan u helnay sharciyad oo rasmi ah oo Kenya gudaheeda oo lagu sharciyeeyey. KEBS ayaa marka calaamadeeda ayaa marka ayaan helnay. Wabilaahi tawfiiq.
Waa mahadsan sheekh. Waxaan rabnaa marka faa'iidada ay leedahay xabka sawdada bulshada Soomaaliya, anagoo og inay og yihiin, haddana qaar badan baa ka carara xogaa shiirkeeda iyo ka yara fogaada aan jeclayn. Marka faa'iidadeeda wax nooga sheeg.
Faa'iidadeeda nabigeena alayhi salaatu wasalaam ayaa sheegay inay daawo u tahay, muxuu ahaay, cudur kasta inay daawo u tahay ila saam, muxuu ahaa, geeri maahayn. Qof waqtigiis dhammaaday waa xabad sawda waxba uma tarayso iyo daawo kastana ha noqotee. Marka xabad sawdad xaqiiqa aad bay daawo u tahay. Waxyaalaha aan jarabeeyey, aan jarabeynay waxaa kamid ah kowdii hore madax xanuunka. Madax xanuunka aad bay ugu fiican tahay. Muxuu ahaa ruux madax xanuunahay mise madihii madax xanuunka muddo dheer hayay, ruuxa wuxuu marka madahiisu xiiraya, marka waa marsanaya, wuxuu ahaa wuxuuna ku darsanaya shaahiga mise wax kulul caan ha noqdaan ayuu ku darsanayaa, dhibacyaal yar aan badneyn, shan dhibac, lix dhibac u kala ayuu marka ayuu walaaqaya, waa cabaya. Markaas waxaad arkeysaa isla markiiba ruuxu inuu daayo muxuu madax xanuunkii. Saas oo kale xanuun kasta waxaa noocaas oo kale loo isticmaalo. Meeshii xanuunaysa mari madax, meeshii xanuunaysaad marinaysaa, Waana ku darsanaysaa xabad sawdada shaahi wax kulul ayaad ku darsanaysaa. Taas horta aad bay muhiim u tahay, aad bay faa'iido badan u leedahay. Ko dhuuntan iyo habadkan iyo waxyaalahan kulli ma daaway u tahay. Muxuu ahaa qofkii mathalan quumahanka waxay dhibayaan, qof oo maaragtay biyo ku luluqoonay oo kale, qarqar oo kale, afkaada kor u taagaysaa oo marka aad leedahay, markaas waa iska laqaysaa wax yar marka afka aad ku hayso oo marka waa isla markiiba marka waxaad arkaysaa iyadoo isbedel ayaad ka arkaysaa. Saas oo kale muxuu ahaa boogta, maasha Allah, boogta aaday daawo u tahay. Boogihii aad garan wayso oo laga noogo oo muxuu daawadeed kuga cuslaato, waxa weye xabad sawda hala kululeeyo, marka ku shub, marka isbedel deg deg ah ayaad arkaysaa. Waxyaalaha anaga aan jarrabeeyay waxaa kamid ah waan ku cadiyeystaa.
Tan biyaha oo saliidda mise tan madowda miraha?
Tan madax miraha ma tan saliidan sheegihaya. Saliidan sheegihaya. Marka waan ku cadiyayaa. Marka waxaa waye afka aad bay u nadiifisaa, ilkahana waa adkaysaa. Marka waan taasna waa jirtaa. Marka adiga waxaa waaye arrimaha qofkii oo daalan mise maahe jirka xanuunahay, habeenkii marso, habeenkii marso, jirkaada kaamilkiisa marso. Marka dhar isku did, marka sidaa madaxa laga soo bilaabo ilaa suulka hataa jirkaada inkaad mariso ayaa dhar isku didaysaa. Waxaa kaa imaanaya dhidid kulul oo maaragtay aada u badan ayaa kaa imaanaya. Subaxdii waxaad soo kacaysaa adigoo aad fresh u ah ayaad soo toosaysaa insha Allahu tacaala. Taasna waxyaalaha aan jarabayna ayay kamid tahay. Muxuu ahaa miraha isticmaalkiisa aad buu u adag yahay, waana daawo culusaa ku jirta, aad iyo aad u fiican, daawo culus, daawo waaweynaa ku jirta. Marka iyadoo aada loo nadiifiyey, ruux hadduu ruugo marka qaado malab ah ku haddana kusii caba, marka ku laqa, marka aad bay isagana iyadana u tahay, khaasatan waxyaalaha limoniga iyo waxyaalahaas aad bay daawo ugu tahay. Marka dad badan iyadana saasa Ilaahay ku caafiya. Marka adiga waa badan tahay waxyaalaha hadda kulley anaga horteyda warqadii oo wax loogu qoray arrintaas horteyda ma taalo, laakiin xabasawdada waa daawo aad iyo aad u fiican tahay oo isticmaalkeeda. Laakiin shiirkeeda in la naco waxaa waye dadka isku mid ma aha. Qofka haddii u barto shiirkeeda waa jecel yahay, shiir saas looga cararaa ma aha. Muxuu ahaa xulbadaba aad bay u shiirtaa, dadka qaar aad bay u neceb yihiin, laakiin daawo waay, waa la isticmaalaa, rag badan ayaa dad badana isticmaalaa, caafimaad badan ayaa ku jira. Marka intaas ayaan kusoo gaabin lahaa. Xabad sawdada aad iyo aad bay u fiican tahay caruurta hadda xanuunsadaan. Haddii mathalan anagu haddii qandho qabato waa loo meerahaya, marka waa xabad sawdada gebigiisaba la marinaya. Marka waxaa waaye marka waa ku caafimaadaya isla markiiba, qandhada way daynaysaa. Xabad sawdada waxyaalaha shayaadiinta necebtahay kamid tahay. Xabad sawdada waxyaalaha oo muxuu shayaadiinta necebtahay ay kamid tahay. Marka waxyaalaha hadda matalan dadka uga faa'iideynay waxaa kamid ah qofka horta tahliil haku tahliil biyo ah haku qabaysto habeenkii markuu seexanaay. Haddii qofka halooga qabeeyo mase asaga haku qabaysto. Marka qof marka tahliil oo nin ahlu khayr ah tufay oo biyo oo badan, marka biyahana ha cabo, Ilaahay ku roon yahay. Markaas kadibna waxa ku qabaysto, kadibna xabad sawdada ha marsado, Ilaah uu ku roon yahay. Jirkiisa kaamil ha loo mariyo mase asaga ha marsado, bedelkiisa kaamilkiisa meel la dhaafaynin. Ugu dambayskana waxaa waye waxaa lagu qaaciyaa qustul hindi ayaa lagu qaaciya. Marka xabad sawdada oo shayaadiinta neceb tahay, tahliilkan oo Qur-aanka aho marka qofka loo marka la akhriyay iyo muxuu ahaa waxyaalaha aada u neceb yahay kamid tahay qustul hindiga. Shayaadiinta aad bay u neceb tahay, sidii oo dad tajaarib badan ka qaaday oo maaragtay aan ka dhegeysanay. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, waa mahadsanta. Maadaama aad tahliil qeyb kamid a sheegtay qur-aankii, xabag sawdada aada soo saarto wax qur-aan lagu aqriyay ma jiraan?
Dadkii codsada waa looga akriyaa, laakiin hadda insha Allahu tacaala wahi hadda kadib Waxaa waye maadaama oo si gooni ah ayaan u saaraynaa, waa la quraameeyey ayaa ma kusoo bixi doonta insha Allahu tacaala. Qeybtii oo qur-aanka lagu akhriyey, ulamo oo la malaynahay wanaag loo malaynahay qur-aan ku akhriyaan insha Allahu tacaala. Taas waana waqtiga, laakiin intii hore dadkii codsado ayaa loogu akrin jiray.
Oo si khaasa ay ka khaas lagu sameeyey.
Laakiin waxaad ku arki doontaa insha Allahu taala qeybta qur-aanka lagu akhriyey waa la quraameeyey af Soomaali ah ayaad arki doontaan insha Allahu
Waad mahadsan tahay. Maadaama ay KEPSA ama sharciyeysan tahay xabagsooda hadda aad soo saartaan, ma jirtaa ama dabagal ma ku sameyseen, maadaama dadka Soomaaliya koobi iska jecel yihiin oo wixii socdabay arkaan ay dib kasoo koobiya ama dib yani loo soo sameeyo, qof inta suuq madow aado wax kasoo sameeyo suuqa, ma jirtaa, ma isleedahay wax kaloo Madheera oo ama magacaas kusoo saar dawada aad soo saartaan?
Nacam, waa jirtaa oo u ekeysin oo arrintii calaamadii aan samaysanay wax loo ekeysiiyey oo Madheer lagu qoray waa jirtaa, laakiin ma u malaynahay inuu arrintaas soconayso. Maxaa yeelay insha Allahu taala waxda kadib ah lambarkaayna lagu soo qorahaya dadkii iska lahaa oo dadkii shaqada qodo ayaa marka lambarkooda lagu qorahaya. Marka taas marka waa kala saareysa KEPSA iyo marka calaamadeeda iyo marka tan kalena waa kala saari doontaa. Marka saasa insha Allahu tacaala dadka arintaas oo ku dhacayna waa jiraan. Dadkaas waan ugu nasiixinaynaa Ilaahay ugu cabsadaa, khiyaanada ma fiicana. Wax dadka qof leeyahay in marka oo marka la qaato oo mase calaamo loo yeelo adduun darteeda, marka arrintaas aad baan ugu digaynaa. Qiyaamo ma Ilaahay hortiisa in lagugu dacweeya dhici karta. Arrintaas iska ilaaliya. Wabillahi tawfiiq.
Aad baa mahadsantahay sheekhaygii. Su-aasha inoogu dambeysa waxay tahay, maadaama aan ognahay inaad Nairobi keentid, meelo kale oo Soomaalida ay degto oo la geeyo ma jirtaa, mase meelo kale ku tala jirtaan inaad mustaqbalka geysaan? Noo sheeg.
Oo meelaha hadda Soomaalida degto waxaa kow ka ahaa, muxuu ahaa, Garissa waa la geeyaa, rag dadaa marka codsada oo marka macaamil aan leenahay. Wajeer maasha Allah aad baa meel u socotaa, saas oo kale Mombasa, saas oo kale waa meelaha la geeyay kamid tahay dadka ay codsadaan oo lagu iibiyo ay kamid tahay. Billah Nairobi saas oo kale. Marka Nairobina marka saldhigan ku leenahay iyadana waa lagu iibiyaa oo marka dadka waa codsadaan. Sidaas meel oo rasmi oo lagu gado weli looma sameynin duruufta darteeda, laakiin waxaa weye dadka aada u codsada codsigooda loogu geeya.
Dukaamada iyo
Dukaamada dad badan oo codsada. Dad waxaa dhacday oo marka waxaa jirta rag oo meeshan kuleh dukaamo kuleh, dukaamahoodana way ku gadanayaan, Xamarna u dirayaan, kalsooni ay ku kalsoon yihiin darteeda.
Annana hadda su-aashaas way nagu imaan doontaa oo markay walaaluhu arkaan Soomaaliya jooga, sheekhu ma noo soo dhiibi doonaa way dhihi doonaan. Marka wax talo aad kugu jirta inaad Soomaaliya qeybaheeda kale ugu dubisaan?
Runtii qofkii taas waxay ku xiran tahay dad oo la aaminahay oo codsanahay ay ku xiran tahay arrintaas. Laakiin anaka weli hadda saldhig kuma lihin, laakiin ciddii codsata waa loo diraa insha Allahu tacaala.
Qofkii Allah uu kheyr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Maantaba tilmaamtaa wanaagsan qaado oo wakhtigaaga qayb ka mida ku maalgasho barashada diinteenna macan. Adoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga, da'daa doonta ahaw, maantaba iska diiwaangeli markaska online-ka wax looga bartay Almufiid. Duruusta online-ka Almufiid aad ka helaysa waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista, towxiidka iyo adabkaba. Ardada uu doonaya markasku way kooban tahay, hore u gaar oo haddaba isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarada shashada kaaga muuqda.